Bilaabay cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toos ah, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go'an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka alla idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhowaada, haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanayo adiga. Sideedaba howl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoosow leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habeen maalintoo mikrofon qaato, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Ha, adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila intaad isku soo xirtaad halka haddaad timaadaan xere isku soo xirtaad, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiime waxaad ku leedana ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shakhsiyadeed oo qaawan dib uma celi karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaarqaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socotay aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacaala idina aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.